Waxaa aad u badan marxaladaha kala duwan ee adag ee uu dalku marayo in aad loo baahiyo oo weliba warbaahintu ay aad u baahiso. Waxaa ka mid ah mushkiladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ka dhaca, qaraxyada, siyaasadda khalifsan iyo xaaladda guracan ee dalka ka jirta. Laakiin waxaa jira sheekooyin hoose oo runtii u muuqda kuwo wacyigoodu uu kor u kacsan yahay, kaasi oo ay samaynayaan ummad Soomaaliyeed oo ku nool qaybo ka mid ah gobollada dalka. Cabdifataax, Burhaan iyo weliba Cabdulaahi waa saddex wiil oo Soomaaliyeed, waxaana ay jiraan da ahaan 10 ilaa iyo 12. Waa saddex wiil oo hal iskuul dhigta. Waxa ay arkeen marxalad adag oo ay dad dhib ku qabaan iyo baabuurtaba. Waxay la kulmeen meel buundo ah oo weliba buundo yar ah oo baabuurtu ay maraan, haddana baabuurtu ay ku qalibmaan. Sidoo kale dadka waayeelada ah ay ka dhacaan, halis u ah carruurta. Kadib go'aan cajiib ah ayay qaateen, go'aankaasi oo ay doonayeen in isla buundadaasi ay ku dhisaan. Carruurtaas yar waxay isku dayeen inay aruuriyaan lacagtii ay buundada ku dhisi lahaayeen. Waxa ay qaadatay muddo 5 bilood ah in ay lacagtaasi aruuriyaan. Waxaan doonayaa in aan bal idin dareensiiyo oo aad ogaataan qaabka ay lacagtaas u aruuriyeen, halka ay ka keeneen, tallaabooyinka ay qaadeen, waxa maskaxdooda ka guuxaya iyo waxa ay doonayaan dalkooda hooyo inay u qabtaan. Isoo raaca. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti, haye, see tahay?
Waa fiicanahay.
Haye, xaggan dhinacan soo istaag. Magacaaga ii sheeg.
Burhaan Maxamuud Cabdirashiid.
Burhaan Burhaan Maxamuud Cabdirashiid.
Maxamuud Cabdirashiid. Haa.
Burhaan, ku soo dhowow Theatre Production. Waxaan filayaa da'daada ii sheeg, intee tahay?
Da'deeda waxay tahay 11.
11.
Haa.
Waaya. Burhaan, sheeko cajiiba, barnaamij cajiiba ayaa samayseen, buunda ayaad hadda dhisaysaan. Maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad buundadan samaysaan?
Waxay tahay sababtoo ah waxaa aragnay dad badan oo muxuu ahaa ka dhacay maalinleed. Macalaa indhahayga waxaa ku arkay gaari muxuu ahaa bajaaj ku dhacday, ninkuna dhaawac weyn baa gaaray. Anigan markaasaa hamigayga wuxuu noqday inaan buundadan sameeyo. Marka buundadii lacagteeda waa aruurinay, waxaa aruurinay 5 bilood. Anaga waxaa soo saarnay qofkiiba $20. Iminka saddex wiil baan ahayn, qofkiiba labaatankiisa doolar wuu keenay, $60 buu noqda. $60 waxaa ku sameynay haddeera waxaa amnigan ku qaadanay inaan anaga haddeer sameyno.
Lacagtaas xageeba intee ka keenteen?
Lacagtaas waxaa ka keenay break time-ka iskuulkeena oo muxuu ahaa si Haa, break time-ka.
Break timeka? Macnaha lacagtii aad cunnada ku cuni lahayd.
Haa, baa keenna. Sabab sidoo sidaa u daaweyno buundadan, muxuu sidaa buundadan u sameyno. Ya.
Lacagta break timeka keliya miya, mise intaas keliya miyaad aruurseen, mise lacagtii gaadiidkana waa ku darteen?
Lacagtii gaadiidka macalaa, lacagtii gaariga macalaa ku raaci lahayn waa ku daran.
Maxaad marka haddii baabuurka lacagta aad ku raaci lahaydeen aad aruurseen, maxaad iskuulka ku gaari jirteen?
Iskuulka waxaa ku gaari jirnay lug, waa dheereyn jirnay macnaheeda. Marka saacaddaa isku qaban jirnay dheereyno. Markaas saasaa ku haminay. Haddana waxaa sii samey lacagtii markaa aruurnay waa ku maantana waa ku faraxsannahay inaa guusheena gaarnay. Waxaa rabnay haddeerna hawsha waa wadnaa.
Maxaa kugu kalifay inaad adigoo da' yar oo lacag badan aanan helin, muxuu ahaa, aanan nin maaragtay maanta lacag badan ay soo gelaysa aan ahayn, arday ah, shaqadan culus inaad isku xil saarto, maxaa kugu sababay?
Sababta waxa igu sababay waddankayga weeye. Waddankan waa waddankayga, waddankayga hooyo weeye. Inaan sameeyana xaq baa u leeyahay. Qof allaaloo sameeya xaq buu u leeyahay. Hadda aan waxaa sheegayaa nimanka muxuu ahaa taajiriinta, nimanka taajiriinta oo lacagta badanow, Waddankan waa dalkii, waddankan waa waddankeeni. Waddankaas samaysta. Annaga wax yar baa haddari qabana, wax yara qabana, laakiin waxaa ballan qaadanaa inaan sii sameydano waxyaalo badan oo muxuu ahaa meelo wax ka dhacaan oo kale, buundooyinka halkaas iyo laamiyada jajaban inaan sii dhisano baa ballan qaadanaa.
Dadka intaad shaqadan wadeen, waalidka iyo sababta uga qariseen maxay tahay? Hooyo iyo inaad ogeysiisaan maxaa ugu diideen inay ogaadaan?
Sababta waxaa uga diidnay hooyo waxa haddii kale waxay dhahaysaa lacagta naga jaranaysaa, waxay dhahaysaa baritaanka lacag nima siinin, sababta lacagtiin cuna. Anaa markaa xoogaa badan wax badan aruurnay oo wax xoogaa yar nooga harsan yihiin baa u sheegnay hooyo sidaas sidaas weeye, lacagtiina waa keensanay. Marka lacagta keensanay way ku farxday, qof allaala way ku farxaa, way ku farxday. Maantana waa ku aad baa ugu faraxsanahaa
inaad shaqadiisa oo gabagabayseen.
Haa.
Dad badan baa ku daawanaya, da'daadu aad bay u yar tahay, garashadaaduna aad bay u badan tahay. Indhahaaga ilinta ku taagan waxay muujinaysaa inaad nin wadaniya tahay. Markaad barbaartid oo horumar badan gaartidna, waxaan filaya wax badan oo kale oo ka duwan inaad dalka u qabatid. Dhalinyaro badan baa ku daawanaysa oo Soomaaliyeed oo caalamka meel kasta ay joogaanba. Adigoo hadda Garowe jooga, maxaad fariinah oo aad dhalinyaradaas iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee qabyaaladda iyo wax badan ku mashquulsan qaybtood aad kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa qof allaale haddaa qof waddankaaga weeye, ama lacag yarow ama lacag badnow, soo shaqayso lacagtaada, waddankaaga meel hadduu ka jaban yahay meel ku samayso. Sababtoo ah haddeer waa aragteen waddamada kale quruxdooda. Qof allaale muxuu ahaa markii geedo badan baa ku yaala, geedahaas qof baa wuxuu ku sameeyey lacag la'aan. Sababtaa wuxuu leeyahay waddankayga waa samaysta, waddankayga waa samaysta. Muxuu hadhowna markaa waddanka tagtay waxa lagu kafaanayaa waddankayga waa samaystay, waddankayga waa samaystay. Markaa ciil baa ku qoonaya waddankaaga maada samaysan, niyaddan waxna kuguma jiraan. Hadduusan hamnigaaga ahayn waddankaaga inaad samaysatid, waddankaaga saas si xun buu u jajabayaa, macnaa jajab baa ku dhacaya. Marka dadka waxaa u sheegi lahaa in qof walba muxuu ahaa hamnigiisa gaaro, uu waddankiisa wax u qabto, muxuu ahaa meel hadday wax ka dhacaan uu meesha dadka wax la tanaasulo oo wax ka qabto.
Uusan ku fiirsan.
Haa, uusan ku fiirsan oo muxuu ahaa hal qof haddaa uga tanaasutid wax awalba waxa la yidhi flip keliya fool ma qabato. Marka waxaa sheegi lahaa muxuu far keliya fool ma qabatee, dadka dhan haas wada kaashtaan oo qof walba marka wax ka dhacaan meesha hala yimaado oo hala fiirsado oo dadka hala naxo. Qof hadduusan naxariis lahayn waxaan ku dhacayaan oo muxuu ahaa is ogeyn waddankiisa hadduu maanta jajab gaaro, meel dad dhaawacmaan, uusan muxuu ahaa dadka dhaawacoodii lacag Lahaa lacag keenin, dhiiggiisa uu u shubayn, muxuu qaban karaa?
Dhiig shubayn.
Dalkiisuuba necab yahay kaasi, muxuu qaban karaa?
Waaya, haddaan fursad kale ku siiyo mustaqbalka, haddii aad waxbarashada dhammaysid, maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Aniga waxaan jecelahay inaan injineer noqdo.
Sababta injineer u doorato maxay tahay?
Yaa.
Maxaa u dooratay?
Sababta waxa u doortay injineer waxa waan muxuu ahaa hamnigeyga injineer waxa u jeclaaday muxuu ahaa sababtoo ah shaqada iga soo galaysa macne.
Waa gartay.
Ha.
Shaqo badan baa kaa soo gelaysaa.
Ha.
Shaqo badan oo mutadawacnimo ahna waa samaynaysaa oo dalka aad ku dhisayso.
Ha. Ha, dalkana lacagna waa dhigan. Markay wax dhacaan oo kale, qarax dhaco oo qaraxyo waaweyn dhacaan, lacagteeda bar baa dhiibayaa.
Oo dadkaasaad ku saacidaysaa.
Ha.
Ilaahay kuma keenay hadduu qarax dhaco.
Ha.
Okay, waa gartay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Runtii raganimo iyo waxaa kaa muuqata dhiiranaan adigoo wiil yara, waana kugu faraxsannahay runtii tiyaatar ahaan inaad muxuu ahaa fursaddan aan helno dhiiranaanta ah. Hadda waxaan la joogaa taliya Cabdi Diiriye oo runtii muddo in muddo ah ciidanka kusoo jiray Puntland. Waxa uu ka agdhow yahay aagga ay carruurta yaryar ay wax ka dhisayaan. Cabdi, bal dareenkaaga ka waran shaqadan ay ilmahan qabteen.
Ilmaha kan shaqaday qabteen waa shaqo aad iyo toos anigu aan ugu bogay. Waa shaqo loo baahnaa, waa shaqo muhiiba. Meesha tan run ahaantii markaan idinkaga warramo, annagu waa ku dhownahay meesha, waa istaagi jiray, khatarta ay leedahay waa dareemay, waa arki jiray, waa arki jiray, wax badan baan arkay, waana nagu dhowdaa, meel nagu dhoweeye. Cunugaa yar haddeer arrintuu keenay iyo fikradduu keenay waa mid aad iyo toos cajiib u ah. Bilkows waxa weeye subaxdii horuu gudbay, meeshuu arkay inay khatar tahay buu arkay. Kabacdi hadduu soo noqdona meeshii baabuur yaal buu ugu yimid oo meesha ku gadoomay. Haddana fikraddiisii buu dib wuxuu u fiiriyey inuu asagu isku xil saaro ilmaha yari Burhaan. Soo maha Burhaan?
Wuxuu isku xil saaray inuu lacag intuu aruuriyo yidhaahdo ciddii dhisi lahayd ha loo keeno. Waa shaqo aad u cajiiba. Meeshaasi khatar way tahay, waana wax loo baahan yahay oo loo baahnaa in wax laga qabto, wax ka qabasho lahayd. Cunugaa yarna haddi fikraddiisa Ilaahay baa caqliga siiyey. Waxaan leeyahay shukran, ha weynaadaan leeyahay, hana soo koro. Dee wixii aan saa laysuga wuxuu garan waayey, cunugaa yarna gartay, wax cajiiba weeye.
Waayeel wuxuu garan Aad iyo aad.
Waa wax cajiiba. Wadaninimadu marka cayaar Maaha.
Maaha. Yaraani weynaana ma
Yeyraan iyo weynaanna ma kale, because waxa weeye dee 10 jirkaasaaba gartayba inuu wax qabto oo waddadiisii wadaninimada ahayd wax ka qabto khatarteeda. Haddii waa arrintaas weeye, intaasaan kaga baxaya anigu.
Hadda waxaan la joogaa Burhaan Yare hooyadiis, Faadumo. Soo dhawow Theatre Production, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqadan ay ilmahaagu ay weliba ay lacagta ku aruurinayeen in muddo ilaa iyo 5 bilooda, sidee baa lagaaga qariyay? Sidee baa ku ogaan weysay?
Bismillaah, waa dhowahay walaale Ibraahim, aad baa u mahadsan tahay. Fursad bay noo tahay aniga ciyaalkaba inaan maanta adiga ku haleelno oo is helno. Fursaddan waxay jirta dhowr jeer aan ciyaalkan aan bannaanka u saarsaaray, buundadaan ay arkeen dhowr jeer. Marka way weydiiyeen su-aalaha, markaas waxaan ku idhaahday buundadu way jaban tahay, insha Allah waa la hagaajin doonaa. Marka maalin waqti dheer dee kasoo wareegtaa waxaa la yidhaahday, ka waran hooy haddaan noqdo qofka hagaajin doona, ka war? Markaasaan ku insha Allah xilligaa levelkeeda gaartay waa hagaajinaysaa hooye, haddaan hortaa la hagaajin. Saddex nin oo dhallinyaraa bay ahaayeen, iskool bay dhiganayeen, iskoolka waa beri bay dhigtaan, waa sideedaadyo iyo lixaadyo kale yihiin, wiilka maqan baa sideedaad. Gabadhan waa ku jirtay fursadda, maxaa way sheekaysteen, waxay ku heshiiyeen adugu lacag inay maalin kasta aruuriyaan. Waxaa la siiyaa bajaaj lacagteeda iyo lacagta quraacda, waa aruuriyaan, waxay ka dhigaan sahal saysan uga kala luminin. Maalin dambe waxaa la ii keenay lacag waqti adigu asbuucan dhexdiisa ah baa lacag la ii keenay. Lacagtaasaan haynaa, waxaan rabnaa inaad meel baan dhisaynaa hooyo, meesha nala hirgelisa, aadan nagu diidin, ayagoo baqaya oo muujinay. Anigana akhlaaqiyaadka maadaama aan soo siiyey fursado ah inuu qofku waddankiisa dhisto, aad baan ugu farxay, waan ku dhiirigeliyey. Waxaan ku tari karaan idhaahdo waa idinku tarayaa, laakiin hadda ayagaaba hawshooda watay, biyihii jirgaanka maxaa soo dhaansada xagga gaarigaaga maxaa nagu caawi bay dhaheen. Waa kusoo caawiyey waqtiga shiftigayga waan kasoo xisaab qaato, iyagaan maanta u shaqaynayay. Alxamdulilah, waa ku guulaysteen, farxadna waan muxuu ahayto waan u arkaa inuu ay heerkooda gaareen maanta.
Dhalinyaradan ama carruurtan yaryar in ay culayska intaa leeg ay isa saaraan oo ay dalka wax ugu qabanayaan, waxaa suurtagal ah in aad sabab u tahay adiga. Ma la wadaagi kartaa sirtaas waalidiinta ku daawanaya?
Haa, waa la wadaagi karaa, because haddaad qofka tustid muxuu ahayta dalka inuu asagu leeyahay. Waxaan uga sheekeeyaa dadka tegay oo dalka ka tegay iyo waxyaabahay ku nool yihiin. Sometimes inay dalka qofka waddankiisa ka tagay ciqaamadu ay ka dhacdo, lagu xiro kaleeto, waddanka si raaxala uu soo mari karin. Anigu waddanka mar banaanka uga baxo si raaxala uu soo mari karin, waxaan dhahaa marka ciqaamadaa kaa dhacaysa, waxbaa kaa dhacaya. Marka waxay dhaheen waddanka ahmiyaddan muxuu ahayta u hayno, waxaan ku caddaynaynaa inaan muxuu ahayta wax u qabano. Iyadoo dowladdii hawshii hayso. Hadda maanta sheekada iiga sheekayna waxaa ka mid ah waddooyin la dhisayaan soo marna. Sida dhaheen dowladduna ma hawl yaro, shaqay wadaa, dee shacabkiina wuxuu u baahan yahay shaqo. Marka waxay dhaheen dhalinyarada, ciyaalka iskooley, dadka iskoolka iyo jaamacadaha yooda, waxaan u bilaabaynaa, horeyna maxay tahay qaarkood ay u sameeyaan, u bilaabaynaa inay hawshaan hadeertaan ay usoo jeestaan. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa inay dhaheen xitaa qofku inuu quraacdiisa u soo sharo dhulkiisa baan rajaynaynaa bay igu dheheen. Marka insha Allah annaga dhan farxadday noo wada tahay.
Marka waalidka waxaa la wadaagaysaa in
Ha, waalidka waxaan la wadaagayaa hadday ilmaha waddanka aad jeclaysid. Hadda hooyadu hadday ku jirto oo kaleeto, waxa ugu weyn oo dadka wax bedela waa hooyada. Qofku hooyadiis, ilmuhu hooyada buu badanaa ku taxalluqaa wixii 15 sano ka hoose. Marka hooyada hadday waddanka uga sheekayso, waddanka jacaylkiisa uga sheekayso, waa nicma rabbaaniya, ma ogtahay waddanka. Marka hadday uga sheekayso, ilmuhu wuxuu qaadanaya oo macalinka ugu horreeya toos waa ka qaadanayaa muxuu ahayto hadalka. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta waa walaalahay iyo wiilkayga, waa ku faraxsanahay, waa isleegyihiin, mataamaha la dhahaa. Marka waa ku faraxsanahay maanta inay hawshaa guushaas ay gaareen.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Annagana annagoo shacabka ku daawanaya matalayna aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana filayaa abaalmarin inaa mudan tahay, hooyo qaali aad tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah, adaa mudan.
Daawadayaal, tani waxay muujinaysaa runtii in dalku wacyigiisu uu kor u korayo, dhalinyaro badan runtii ay ku dhiiranayaan in ay wanaaggan ay sameeyaan. Kuwo badanna aan ogahay oo la fac ah runtii, muxuu ahaa, da'yarkan in ay sidan oo kale doonayaan, laakiin tallaabaqaadku uu harsan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso wiilkan hooyadiis oo ah hooyo aad iyo aad u wanaagsan ayaa runtii uga sheekeyn jirtay, muxuu ahaa, in qofka yar Markii uu weynaado iyo markii uu yar yahayba dalka uu xaq ku leeyahay oo loo baahan yahay inuu qofkaasi yar uu dalka wax u qabto. Hadalkaa hooyadiisa ay ku dhahaysay aawadeed ayuu dadaalkaa u sameeyey da'yarkan. Waxaana runtii ay taasi muujinaysaa waalidku haddii ay dhallinyarada aad u booriyaan, siiba carruurta ay aad u dhiirigeliyaan, in ay halkaasi ka dhalan karto guul wanaagsan oo ay dalka u soo hoyaan dhallinyarada yaryar iyo kuwa dhexeba. Waxaan rajaynayaa in aynu qayb ka noqonno dib u dhiska dalka, waxaana aan halkan ku xaqiijinayaa waxqabadka la sheegaahi ee la tilmaamaa inuu kan uu qayb ka yahay oo weliba uu ugu muhiimsan yahay. Waxqabad wanaagsan ayaad qabateen, waana mahadsantihiin adeer, aad iyo aad baana kugu hambalyanaya. Mahadsanid.